Meeshan qori baan ku difaacnay, dhaqaalahaygaan ku bixinay, kuma bixin wax kale. Annagaa hubkayga soo gadanay, annagaa rasaasteeda gadana, annagaa ciidankayga raashinka siisana, annagaa canshuurteeda la baxna. Intaasoo dhan annagoo bixina. Ma ahan in qof aan waxba nagu darsan oo aan sheer nagu samayn in maalin walba naloo sheergarayo, loo caayo qofkii intaasoo shaqaa noo qabtay. War waa inaad wax fahantaan. Kiinii sharafta lahaa baa la caayaya ee soo halgamay, ee wax qabtay, ee qiimaha lahaa, ee Soomaali oo dhan markhaati ka tahay oo adduunka dhan yaaban yihiin, oo ninka Soomaaliya siyaasadda ugu siinyeersan maanta ee xil hayaa waa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Hadalku jeediya waa ogtin, qoraal dheer buu ku qoray statement. Muxuu yidhi Firdhiya? Wuxuu waa mustaqbalka Soomaaliya ninkan huba buu yidhi inuu yahay ninkii Soomaaliya xasilin lahaa. Waa Ismaaciil Cumar Geelle aad garanaysaan, oo ninkaas 28 sano ah madaxweyne. Markaasaa maanta wiil yar oo Nairobi laga soo diray oo loogu talagalay in systemkeena lagaga horkeeno dowladda la rabaa in lagu bumbuniyo, isagii baa la caayaya, kooda la amaanaya. Marka walaalayaal, waxaan anagu madaxweynahan taageersannahay. Qofkii aan taageersanano ha noo iman baan ku leenahay. Adeer, annagaa ku unsanayna, annagaa taageersan, annagaa wadana. Ciddii wax ka sheegaysaa haba soo aadin qolkan. Annagu qolkan coinsna waanan furan, cidna inaan ku leefleefno umaanan furan. Ninkaas waxbaan u dhiibanay, waxaan u dhiibanay wuu noo qabtay, wuuna ku mahadsan yahay. Inaan u abaalcelinno oo aanu mar labaad masiirkayga u dhiibanana nagama codsan, annagaa ka codsanay mar labaad oo nidhi sharax oo dalka hogaami. Cid aan isaga ahayn oo madaxweyne ka noqonaysana ma jiraan, sababtoo waa jiritaankaygaa ku jira. Wallaahi iyo bilaahi been idiin sheegi maayo, jiritaankeenna ku jira. Sababtoo waxa weeye ninkan waxaa lagu haystaa waxaa kale maaha, waa maxaa dalkan iyo dowladdan u dhistay, maxaa u dhiibateen? Waa run hadalkii Kuriyu ahaa. Bal ninkan waxa loo dhiibtay ee lagu caayaya maanta maxay tahay? Aqoon ahaan iyo khibrad ahaan ninka Soomaaliga ee maanta ugu faani kara 2 sannadood buu ka dhigay ee tusad buu ka dhigay dowlad. Puntlandta maanta dowladda sheeganaysa ee aad arkaysaan duruufaha ka muuqda 27-ka sana jirta iyo maanta maamulka maxaa waqooyi bari, differencega u dhexeeya maamulka qofka dhex joogaa garanaya labada nin. Marka aad baa umahadsantihin dadkayga. Waxaan leeyahay madaxdiina ixtiraama oo qiimeeya.
Cabdikariinow, in adeer hal daqiiqa Boqorada in adeer waa
Aad baan idin salaamayaa.
Boqoradaan siinaya.
Degaya.
Boqoradaan siinaya.
Aad baan idin salaamaya Walaa, in badan baan fadhiyay, raalli noqo.
Boqoradaan siinaya.
Okay, waa baxaya, waqti
Boqoradaan siinaya.
Waa idin salaamayaa walaalayaal dhammaantiin, madaxaana ii wada saarantihiin. In adeerow, dadkeenna wanaaguma deeqo, ma garatay? Dadkeenna wanaaguma deeqo. Dadkeennu way jibba, way iska jibbaysan yihiin, jibbaa iska wada, ma fahantay? Dadkan hadda yaacaya ee Jamaal, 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 Jamaalka haya, Jamaal xaguu wax kasoo qabtay? Yay u yaqaanaan Jamaal muxuu yahay? Jamaal de waa nin Warsangeliyo ahaa ee nala dhashay, laakiin waxa weeye Firdhiye. Dadkeennu hadday abaal leeyihiin oo ay dad yihiin caadiya oo damiirle, Firdhiye maanta cidiba lama tartanteen, ma fahantay? Firdhiye maanta cidiba lama tartanteen. Dhulbahanto badan oo quluud ayaan arkayay oo Jamaal baa wuxuu isku xidhayaa ilaa meel heble, ilaa meel heble. War hadduu doono waxba yuu isku xidhin, xabadda ayuu isku xidhin. Wiil yaroo tay soo xidhay oo walaalo halkan soo istaagay oo warqad soo xarxariiqday eedhe bay u wada quluudayaan. War dadkeena wanaaguma deeqo, samaantuna ma deeqo. Qofkooda wanaagsan iyo ninkooda sharaftalena maba arkaanba, ma fahantay? Intooda badani, intooda badani. Firdhiye, Firdhiyaanu wadanaa, Firdhiyaa madaxa noo saaran, waa hoodaale. Waxa weeye ninkaa nasiibka wacan, waxa weeyaan waa ninkaa 2da sano walaale, 2da sano eedhadee dowladda inaga dhigay. Waa ninka aan labada maamul midna mid walba geed saa ugu xidhay labadii maamul. Dalkeenna inaad cadowgaa ku gadaaman, maamulo liddi inagu abaa inagu gadaaman, furimaa inagu furan. Anigu maanta waxaan odhan lahaa dalka hala badbaadiyo, Firdhiye ha lagu badbaadiyo dalka, Firdhiye dalka ha lagu badbaadiyo. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan madaxweyne Firdhiye haddii ay dowladdaas farihiisa ka baxdo heedh ingol daloolooyin badan inagu imanayaan. Dadka aaminsan baan ahay ee ku seexday kusoo toosa. Dadkan Jamaal xambaarsanow, annagu Jamaal uu naga eedlayahay. Jamaal ma naqaan, wax noomuu soo qaban, maanaan tijaabin. Ninka abwaankaabaa dhaama Jamaal. Dadkeena waa iska waaliyin, waxba iska wadaan, xiisad baa iskaga jirtaa iyo waali, ma garateen? Wiilkaa yar ee aqoon-yahankaa ee maxay ahayd toy maskaxdiisu fadhido ee degan ee hadalkiisu waxaan kugu cad yahay ee nin kasta oo waliba indhaha hoos ka rogtay ee dhide ee baawar kale, walaalo, ninkaasaan wadanaa anaku. Ninkii nin kale u rixinaya iyo ninkii xadraynaya toona anagu ma doonino. Firdhiyaan wadanaa, Firdhiyaan wadanaa, Firdhiyana waxaan ku wadanaa wuxuu yahay. Waana idinka baxay naadeer.
Qaada atiriya, qaada atiriya.
Waa mahadsantahay inaadeer. Mid baa idinku kordhinayaa. Ogaada, iyadoo ay doorasho tahay oo xildhibaano wax dooranayaan, misana ninkan Jamaal maba rababa madaxweyne, waa lagu guurayaa, fahmaysaa? Waa coda wuxuu rabaa, waxaa la rabaa shacabka inuu soo jiito, laysku kaco, la yidhaaho ninkana yacni dee waxbaa isku darsanaya, sheeka caatadii waxbaa isku darsanadii, Jamaalkii reerkii xagga waxa dadku intay soo jabaan, ma fahmaysaa? Kabacdina uu ugu shubo Khaliif.
Ina Khaliifa ugu shubayaa. Waa saas, ninkani ma madaxweyne ma rabo.
Aad iyo aad, saas wey, sida gabadhaas sheegaysa weeyaan, meeshan dad baa ka shaqeynaya.
Xilkana Ha inaadeer xilkana Dhegeyso, xilkii uu IGAD u hayeyna maba iska casilinba.
Saas baana la wadaa.
Qof xil hayaana madaxweyne ma isku sharaxo, mana uu sharaxna ninkan. Ayaamihii dhoweyd baa laga soo dhaadhiciyey nin Firdhiyo la tartami kara adigaa jira, adigana
Oo meeshaba mulaaxa ka shaqaysanaysa.
May, mulaaxa ma joogto.
Gabadha inaan ka dhex galo ma jecliye.
Mulaaxa ka shaqaysanaya walaalo, maxaa dhacay? Khaliif mulaaxa u shaqaynayaa.
Dee suga inaadeer macaan.
Mulaaxa u shaqaynaya kuwaas inaadeen.
Ma sugtiin ah markiina hadlisan
Maya, si fiican u wadaa, mulaaxa ku jirta, ku soco.
Yacni waxaan ka wadaa
Samsamay aamin meesha si waqooyi gabadha u daaya ha dhamaystee.
Ina Khaliif waa Ciro, ma fahmaysaa? Ina Khaliif Ciraa wata, maxay hatay, labada maamulna waaba isla shaqeeyaanba. Marka wixii ku guuraya ku guuran, laakiin isagu wuxuu ku guurayaa Jamaal. Jamaal baana ugu shubaya daqiiqadaha ugu dambeeya marka laisla soo gaaro, ma fahmayseen? Taasna anigu beri horaanba ka digay. Ayaamihii ugu horreysaan waxaan idhi, wallaahi oo bilaahi oo tolaaheedhe, Warsangeli daacad kama aha inay maamul nala dhistaan. Ee maamulkaas yar ee soo iftiimay baa lagu soo duulay. Meesha looga soo duulayana waxa weeyaan qof Soomaali ah oo mas-uul ah oo maanta qabiil isku xidhan oo israacsan wata Soomaali ma joogo. Firdhiyo bisaa ka joogay. Dhulbahanti oo 100 sano weligii israacin oo meel xabadda u wada ridaya lagama adkaan karo. Waa inaa la kala furfuro. Durbadiina waa taas la kala furfurayo oo durbadiiba waa bilaabatayba. Dadkan jajabane maanta lasoo kiciyaa idiin sheegayaa, dadka jajaban ee dhaawacee lasoo kiciyay ee laleeyahay jamaahiirtii baa dhaawac oo yaacaysa, jamaahiirtii maaha niyow. Dagaalku markuu dhacay Laascaanood waa laisku dhex jiray, horgalaa joogay, jaajuus baa joogay oo qabiilka nala sheeganaya. Mid walba xabad way ku dhacday, fahmaysaa? Dadkii xabaddu ku dhacday ee dhaawac ee meelaha lagu hayo qaar horgalaa ku dhex jira, fahmaysaa? Horgaladii baa lasoo isticmaalay dhaawaca ahaa, waa lagu adeegsanaya labadii meelood uu geela labada hal geeye ee ina Khaliif labada hal buu geeyey, laba hal. Waa ninka weyn ee taajirka ah oo dhiigga shacabka Dhulbahanta ka dhargay oo lacagtiisu meel walba taalo oo lacag nagu soo qaato, qandaras nagu soo qaatay. Waa ninka laba hal geeye, laba hal keliya oo anigaa gadi kara laba hale, ma fahmaysaa? Markaas dhaawacyadii horgaladii horgalaan ugu dhex jira dhaawacii buu geeyey, kuwii buu yiri soo kutubaha soo qaato oo istaagtaaga meelahaas, ma fahmaysaa? Marka gabadh baa haddeer waxay dhahaysay Firdhiye iyo Khaliif waa ilmaadeer. Wax ilmaadeer la yidhaha meesha ma jire. Cambaashiyo ina Cambaashiyo Firdhiba waa ilmaadeere. Maxay tahay? Waxa weeyaan Dhulbahantow waxaa kusoo guuleysateen wadajir, wadajirkiina baa loo soo duulaan tegay. Intaas waa inaa meel ku qoratiin. Dhulbahante wadajirkiisa ayaan la dhaawicin, fahmaysaa? Doorashada anna kuma hayno, waa iska hadlinaa. Niman baa meesha fadhiya, nimankaasi qofkay u codeeyaan baa cod kusoo baxaya, laakiin Jamaal ma sharaxna, taas ogaada. Ninka ina Xaliif baa ku guuraya, dadka yaacayana waa laysku dhex jiraa. Maareeyihii soomada arkeen, maareeyihii tuugga ahaa. Anu ninkaas, ninka madaxweyne ku-xigeenka ah iyo ninka maareeyaha ee maareemaa la dhahaa waxa oo mas-uulka Laascaanood ka ah, labadaas qofba waa jaajuusiin, waana tuuga tuuga dhashay. Ninkan si u xatraynaysa ma arkay nimankan. Yacni Firdhiye waxaa laga waayay musuq maasuq, war lacagtan si wax la kala xadaa la rabaa iyo wixii dhiiggii islaamka la fuuqsanayay wixii baa la rabaa, wixii buu ka hor istaagay nimankan. Marka dagaal baa ninkan lagula jiraa, fahmaysaa? Waa inaa horta shacabka lasoo maro oo lakala burburiyo Dhulbahante. Marka lakala burburiyana waaba dee maxaa, mar haddii lagu kala burburiyo sidaadi baa kala yaacaysaa. Laakiin mid baan u sheegaynaa, waana dhegeysanayaane, mid baan u sheegaynaa Dhulbahanta, wallaahi oo bilaahi oo tolaa inuusan kala burburayn. Maamulka iyagana qof kastoo kusoo baxa hadduu saa fartaan rabno hadduu dhigi waayo, isagaan tooganaynaa, fahmaysaa? Ninka xune, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, ina camay waxa meesha taagtaagan soo maydaan arkay ina camayey ka maayirka magaalada Laascaanoodee, balaayoo dhan oo wada tuugoo nijaasa meesha fadhisa. Marka waxaan idin leeyahay idinka inaga inta keliya aan qaban karno waxa weeyaan Dhulbahanta isku duubnidiisi inaan la kala dhaawicin, fahmaysaa? Inaan la kala dhaawicin. Hadda dad waxaa arkaya Farduus iyo caayaya oo dhahaya nimankii dhaawacaha meeshay ku baktiyeen. War meeshaba dadka dowladda meesha joogto Farduus iyo gabadha la shaqaysa Siciido iyo Firdhiyaa daacadka ah, xaqiiq haddii laydin sheego, iyo ciidamada intaa bes baa daacadka ah, waxa kale waa nijaaso isku hoos jirta. Marka anuu intaasaa idin leeyahay, laakiin ogaada Jamaal baaba la qaatayba. Jamaal maaha madaxweyne, Jamaal baaba la qaatayba. Hadduu noo soo bixi lahaa ina Khaliif baa soo baxaya, taas ogaada.
Marka waa idinka baxaya, ani wuu iga dhamaaday bahalkaygii, intaasaa idin leeyahay.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Boqoradda qaado.
Cabdiqaadir, ani goorma?
Ah, SSC qaado, qaado, sorry, sorry.
Haa, anaa kasoo horeeyan maynaya. War hadha, waa idin salaamay.
Walaal iska qaado.
Jamaahiirtiina halkan fadhida, dhammaantiin, Cabdikariim qolka leh, dhammaantiin waa idin salaamay. Gabadhaas si fiican bay u hadlaysaa. Aarkii ma joogaa? Aark bayaal, maasha Allah, isna si fiican buu u hadlay. Horta markii anigu horta fariin waxaan u dirayaa SSC dii hore, SSC khaatumadii hore aan u dirayaa fariin. Waxaa lagu daraya wax kale iyo waxaas, bal horta ay joogaan. Waxaan leeyahay, niman yahow, anigu waxaan isweydiiyaa, haddaad idinkoo dal leh oo dad leh oo ganacsi leh oo rag leh oo aqoon-yahan leh oo murtile leh oo geesiyiin leh oo adduunka Soomaaliya oo dhan gilgilato, tirahda raggaasaa xitaa hadday hiil noqotay, hadday dagaal noqotay, hadday hadal noqotay, hadday hanti noqotaba meel looga hadhay, waxaan dhahdaa, maxaad 100 sano u guulaysan la'dihiin ilaa iyo Daraawiish? Waay, maxaa dhacay? Maxaa waxa la yidhi, meesha geesu ku dhinta baa la fulay baa ku guulaysta. Maxaa mar kasta laydinku guulaayo, idinka geesigiinuna u dhintaa, bilaayo aydan garanaynina u guulaysataa, meel uga soo baxdaa? You know what? Dadka shacabkeenna ah baa saddex nooca. Adduunkuna shacab moodkayga gal qofka soo baxay. Adduunkuna shacab iyo ciidan iyo madaxweyne isla socdaa wax noqdaa. Shacabkeenna waa qaar qiiraysan oo iska masaakiin oo muxubaysan, oo dadkoo dhan waxay u filayaan inuu xabiib yahay, oo hebel sida hebel oo kale, hebel oo kale waa loo baahan yahay, hebel iyo hebel waa walaalo, sidan weeye, waa iska muxubaysannaha. Iyo qayb ay ka dhab tahay wadaninimada iyo oo qof walbana iska arka oo cadowga arkaya oo wuxooda raba inay maamushaan, iyo qayb laynoo soo dhex maro. Intaynu saddexdaa qaybood nahayna weli waa kala fognaa. Anigu waxaan idin leeyahay, dhulkiina maalintii xabaddu dhacaysay, sow ninkan laguma, Ilaahay amarkiisaynu ku badbaadnay, iyo ciidamadeena iyo dadkeena iyo raggeena iyo dhulkeena iyo hablaheena aan ku badbaadnay iyo Ilaahay amarkiisa. Maantana badbaado kaleynu u baahana. Badbaadada kale aynu u baahannahay maanta waxa weeye in aynu soo ceshino ninkii la jirrabay. Waxna adduunka waa la jirrabaa oo waa wax aad garanayso meesha uu socdo iyo xagga u socdo iyo siduu u shaqaynayo. Waxna waa waxaadan garanaynin, hadda la rabo in la ogaado. Dadka kan aad wadataan, ninka kan horta abwaanka marka ku bilaabo, wuu anigu ma aqaano, wax ceebana uma hayo, laakiin waa qof la rabo. Dad dhowr qof baan ka maqlay, waa qof la rabo in hadda la jirrabo, la ogaado. Ma naqaano. Ninka kan kale, Jamaal oo soo hadhay, Jamaal waa wuxuu dhahay hadda ka hor wuu hadlay, wuxuu dhahay anigu haddaanan dee aan qof kale arag, wuxuu dhahay anigu ma sharaxni. Inuu qoraal soo qorayna waa malaynaya. Ma sharaxni. Shaqadii aan hayeyna, shaqadiisan anigu meelay tahay ma aqaano, shaqadaydii aan hayeyna kama soo fasax qaadano. 9 bilood mindiri waxaasaa iga hadhay. Diyaar uma ihiin hadda sharaxmaado, laakiin mar kale haa. Haddii hadalkaas uu run yahay, ninka kan maxaa kacdoonka soo geliyo hadda usoo sharaxma? Muxuu hadda diyaar u yahay inuu sharaxnaado? Waay, wuuba sheegay, shaqadaydii hore waa hayaabuba dhahay maalintii hore haddana.
SSC, waad maqlaysa in adeer in lalahaa dad badan baanu samaysanaynaa, washamsi ha lagu qaado. Washamsigiibuu kasoo qayb galay marka ku soco.
Haa, marka ninka kan waxaad aragtaa inuuna hore ugu ahayn, xitaa markaad aragto wejigiisa iyo sida uu u dhaqmayo, dhaqankiisii iyo wixiisii iyo hadaladiisii, waxaad arkayseen inuuna u sharaxnayn inuu madaxweyne noqdo. Muu rabin, laakiin waa lasoo riixayaa. Waa halkaa gabadha yarayda halkaa ka degtay hadalkeedii waa lasoo riixayaa. Aniguna dadka ku kalsoonba marka hore oo ma ahayn, maadaama loo